Magaalada Caabudwaaq oo la filayo in maalinta Arbacada uu imaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabo iyo weliba soo dhoweyn wacan, ayadoona dadka ay iyo dhallinyarada kala duwan ee magaaladani ay wadaan olole magaalada lagu qurxinayo. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood dhallinyaro riinjiyeynaysa derbida iyo weliba guryaha, meel walbana lagu xardhay calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoona ay dhallinyaradaas yihiin kuwa iskood isku xilqaamay. Dhanka kaleeta, meel walba waxaa ka lulanaya calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona aan cid u dirsanaysa jirin, taasna ay keentay wadaniyad dheeraad ah iyo weliba qiiro qaaday bulshada deegaankani. Dadka deegaanka ama dadka ololaha wada ee dhallinyarada ahi oo dareenkooda uu la qaybsaday telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxa ay noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qabanqaabada ay wadaan.
Riimaad Bashiir, aad baan kuu salaamna, waa mahadsan tahay sida ballara uga qayb qaadanaysa soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Saad u muuqato, saad u aragta, hadda waxaa ka socda cariga soo dhoweyn aan caadi ahayn oo ay dhigayaan bulshada reer Cawdaaq, gaar ahaan xaafadda Ubax. Waxaa ka socda ololo aad u xoogan oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa wacdarihii lagu soo dhoweeyey shacabkii naga horreeyay lagu soo dhoweeyey mid la mid ah inaan ku soo dhoweyno annaguna.
Si fiican bay u socotaa hawshii soo dhoweyntii madaxweynaha, maasha Allah. Waad arkaysaan calamada iyo dadka siday u soo dhoweynayaan. Diyaargarow baa lagu jiraa. Marka waxaan sugayna, waxaan sugnaba waa madaxweynaha.
Magaalada waxyaalaha laga qabtay maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ah nadaafadda iyo amniga. Amniga meel walba oo la sugay, maasha Allah. Dadkii oo dhan, yani si walba oo ciidankii oo meel walba u diyaargaroobay ammaanka say u sugi lahaayeen iyo maxay ahayd oo kaleeto sida nadaafadda loogu dadaalayo, magaaladii oo wada calan ah, wax laga sheekan kara ma jirto. Caabudwaaq waxaan leeyahay dib u soo noqda, waddankiina ku soo noqda, deegaankiina ku soo noqda, si aad yani horumarka hadda ka jira Caabudwaaq uu usii ballaaro.
Soomaali Cable aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Caabudwaqa ku soo booqday. Reer Caabudwaaq aad iyo aad baan u jeclahay. Markasta magaalada inaa imaado waa jeclahay. Dad fiican oo wadaniyiina oo walaalaha oo soo dhaweynta ku fiican baa degan. Insha Allah hadda waxaan sugnaana kolley madaxweynihii waaye. Magaalada meel kasta calamaa laga taagay, dadka yar iyo weyn way shaqaynayaan, iskuulaadku way xiran yihiin. Dadka deegaanka Caabudwaaq waxaan ku baaqi lahaa, waxaad ka soo jeedaan deegaan aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u fiican, in deegaankan laga qayb qaato nabadeyntiisa iyo sidii maaragtay dadka walaalaha la iskugu soo dhaweyn lahaa inaad maaragtay ka qayb qaadataan. Teeda kale, ummadda ku nool ee bulshooyinka ku nool Caabudwaaq waxaan ku baaqi lahaa inay maaragtay ka shaqeeyaan nabadda oo hadda imaatinka madaxweynaha uga faa'iidaystaan fursadaas.
Haddaan reer Cabudwaaq diyaar baan u nahay madaxweynaha iyo waftiga la socdo inaan soo dhaweyno. Waxaana madaxweynaha waftigiisana ka rabnaa inay wax nagala qabtaan saddex arrimood oo ka mid yihiin: midda koowaad oo ah in ammaanka, laba horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, jaamacadda, airportka iyo waxyaalaha qaybaha kala duwan oo arrimaha bulshada. Midda saddexaad aan ka rabna madaxweynaha waxay tahay oon diyaar una wax nagala qabto dhibaatada dowladda Etoobiya ku haysa shacabka Soomaaliya, laga soo bilaabo waqooyi ilaa Gado. Dil bay ku haysaa dadka, waa loo diiday wadooyinka in mataqaana gaadiidka inay raacaan, dhac baa lagu hayaa, kufsaa lagu hayaa. Arrintaas waa arrin aad u muhiima, waa iyaduna in madaxweyne nagala qabtaa rabaa. Soo dhawaa leena madaxweyne, kusoo dhawaa Cawdaaq, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadii. Waa mahadsantiin.
Ganacsade Axmed Duraan. Axmed Duraan, kusoo dhawow Somali Cable.
Waa ku dhawahay Somali Cable, waana u mahad celinayaa barnaamijkan ay isku xilqaantay ee soo dhaweynta madaxweynaha ay kaga qayb qaadanayso. Sida annaguba aad arkaysid calamada iyo magaranaysa isku dubiridka magaalada iyo qabanqaabada aan ka wadno, waxaa kuu muuqata in diyaargarow xooggan uu ka jira degmada Cawda oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Caabudwaaq iyo dadku sugayo oo faraxsan oo har iyo habeen anseexan oo u taagan calanka iyo sharafta iyo midnimada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha ugu soo beegan uu soo gaaro magaaladan Cabudwaaq, ayadoona dadku uu si aada ugu diyaar garoobay, deegaankana looga diyaariyey. Mahadda Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.